Wakaaladda Madbacadda Qaranka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba lagu waday dib u habayn iyo casriyeyn ballaadhan ayaa la wareegtay mashiinadii daabacadeed ee abid ugu casrisanaa ee lagu maalgeliyo madbacaddaasi. Mas-uuliyiinta Wakaaladda Madbacadda Qaranka ayaa la wareegay 20 mishiin oo casri ah oo loo qorsheeyey in kor loogu qaado wax soo saarka madbacadda. Maareeyaha guud ee Wakaaladda Madbacadda Qaranka Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, oo hadal ka jeediyey munaasabadda qalabkan lagula wareegayay, ayaa madaxweynaha Somaliland ku ammaanay dadaalkiisa ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo wax soo saarka madbacadda.
Leh Ilaahay ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waa inaan ka lexa jeclaysanaynin inaynu hoosta ka xariiqno, inkastoo ay dee madaxweynayaashii hore o dhan ay ka soo shaqeeyeen madbacadda, laakiin maalgelintii ugu weynayd madaxweynihii go'aansaday inuu ku sameeyo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Annagu soo waxaanu lahayn soo jeedinta, anigii maareeye ku-xigeenka oo garab taagan iyo madaxda Wakaaladda Madbacadda Qaranka iyo maskaxdooda injineerada, soo jeedin baanu lahayn. Inuu dhegaystay, oggolaaday, ansixiyey, waxaa iskale mahaddeeda madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaa kaloo mahad leh oo aanaan marnaba ilaaweyn guddoomiyaha Baanka Qaranka Somaliland, Mudane Cali Baqdaadi, oo dee lacagta keydiyey na siiyeyna. Waxaannu idin xasuusinaynaa mashiinnadan waaweyn ee maanta containerska saaran. Waxaad daawanaysay laba container oo 40 feet ah oo qalab laga dejinayo. Lacagtaasi ma ahan lacag hay-adeed, ma ahan lacag donors, ee waa lacagtii muwaadiniinta Somaliland ay cashuurtooda ku bixiyeen, qalabkanna iyagaa iska leh. Wasaaradda Maaliyadda iyo wasiirkeeda, Wasiir Sacad Cali Shire, oo isaguna ahaa halbowlayaashii iyo maskaxdii fikirkan ka dambeeyey ee nagala shaqaynayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon ku kalsoonnahay shirkadda kontaraagan qaadatay, inkastoo aynu haddana hadhowto mar kale u mahad celin doonno markay rakibaan. Hadda qalabkii way inoo keeneen, way bacaysan yihiin, way dhigayaan. Heshiiska sidaan la galnay ama aannu isku ognahay waxa weeye inay maaragtay keenaan, soo iibiyaan, rakibaan, ka shaqaysiiyaan. Waxaa taa dheer, heshiiska waxaa ku jira inay niman expert imanayaan oo trainers ah oo shaqaalaha ka caawin doona inay bilaha hore ay ku tababaraan, maadaama ay mashiinno qaar badan ka mid yihiin modern yihiin. Waxaannu si kalsooni ugu qabnaa qaabkaannu 6daa bilood u soo wada shaqaynaynay. Hiigsigeennuna waxaa weeye inaynu daboolno daabacaadda qaranka Somaliland, dowladda dukumentigeeda iyo wixii private ah ee noo baahda. Waxaan xusayaa hadda annagoo iska liidanno, mashiinadeedu yaryar yihiin, inaannu daabacno dukumentiga dowladda in badan, kuna guulaysannay inaannu daabacanno dukumentiga ay leedahay hay-adda UNICEF, oo wiiggii ugu dambaysay dukumentigii u badnaa ee history of Somaliland aanu daabacnay. Customerska iyo bulshada Somaliland ba u sheegaynaa inaannu u diyaar garownay inaannu maratoonka iyo orodka gaaban iyo orodka dheer ba aanu cararno with efficiency and effectiveness.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.